Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad naga dheehanaysaan ama maqalkayagu idiga soo gaadhayo, halkani waa shaashadda muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV. Daawadayaal, sidii aad aalaaba uga barateen munaasibadaha waaweyn ee ummadda muslimiinta ah in aanu Kalsan TV idinka soo gudbinno dhambaalada hambalyada ah ee aanu la wadaagayno, islamarkaasina aanu kala gudbinayno bulshada ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Waa barnaamijkii dhambaalka hambalyada oo aanu kula dabaaldegayno bulshada ku nool magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolkani. Haddaba kamarada Kalsan TV oo aanu la dhex qaadnay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladani, islamarkaasina aanu dareenkooda la wadaagaynay, ayaa dhambaallo hambalyo iyo bogaadina oo iskugu hambalyaynayaan munaasibadda weyn ee Ciidul Adxa awgeed u mariyey dhambaal tahniyada muuqaal maqalka caalamiga Kalsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, eheladooda, qoysaskooda, axsaabtooda, xaasaskooda iyo dhammaanba ummadda ku nool guud ahaan caalamu islaam oo dhan. Haddaba hadal haama lagama buuxshee, aan idii kala baxo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Gabiley oo iyagu nasiib u yeeshay in ay ka qayb qaataan barnaamijka salaamaha Ciidul Adxa ee ka baxa Kalsan TV, oo aalaaba munaasibadahani oo kale ka baxa Kalsan TV, islamarkaasina aanu halkani idiinku soo gudbinno dhambaalada kala duwan, farxadda iyo damaashaadka aanu la wadaagayno bulshada. Haddaba daawadayaal, inta aynaanu gudagelin salaamaha iidda, bal aynu ku horayno barxaddani weyn ay bulshada reer Gabiley isugu soo baxeen, islamarkaasina ay ku ogeeyeen tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba culimaaudiinka magaaladaasi iyo madax dhaqmeedka reer Gabiley. Bulshadii isugu soo baxday tukashada salaadani ayaa waxaa goobtaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Sheekh Xasan Jaamac Diiriye, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo waalo iyo hoga tusaalayna uga jeediyey.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. Siiyey waxaa la doonayaa inaynu ku cibro qaadanno. Shalay baynu iman kari weynay ciiddii dhoweyd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgelyadayna siiyey, hareeraha laynaga mariyey, waxaa laynooga dhigay bardan baa laynu salaamun wa bardan baa laynooga dhigay. Waxaynu u baahannahay inaynu cibro qaadanno oo Ilaahay dariiqiisa aynu ku sugnaanno, oo aynu cibaadada ilaashanno, oo aynu akhlaaqda wanaagsan ilaashanno, oo edabta aynu ilaashanno, oo ummad.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno goobtii bulshada reer Gabiley isugu soo baxday tukashada salaada, waa garoonka kubadda cagta ee Gabiley ee Timcadda Stadium Gabiley. Bal aynu kusii soconno barnaamijkeenii salaamaha, una gudagalno dhambaaladii tahniyadda hambalyooyinka ee bulshada reer Gabiley ay hawada isku mariyeen munaasibadda farxadda. Haddaba hadal haama lagama buuxshee, aan idii kala baxo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Gabiley oo iyagu nasiib u yeeshay in ay ka qayb qaataan barnaamijka salaamaha Ciidul Adxa ee ka baxa Kalsan TV, oo aalaaba munaasabadahani oo kale ka baxa Kalsan TV, islamarkaasina aanu halkani idiinku soo gudbinno dhambaalada kala duwan, farxadda iyo damaashaadka aanu la wadaagayno bulshada. Haddaba qaybihii kala duwanaa ee aanu kala kulannay bulshada qaarkood ayaa waxay tahniyadahooda ku bilaabeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kolley maanta waa maalin aad u farxad badan weeyi, waa ciiddii islaamka labaad weeyi. Dee ummadda wada faraxsan tahay, waxay ku soo beegtay tii oo dhulku barwaaqo yahay, xalay oo dhan roobku inoo daayey, jawi wanaagsan baynu ku ciidaynaa. Marka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, golayaasha deegaanka, dhammaan dadweynaha ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan shacabka Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa Ciidul Adxa. Ilaahay baa nabadgelyo inoogu gaadhsiiyey caafimaad. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, ciidamada qalabka sida, manastayaashaanu ku nasanno ee jiidda hore joogaynu ku seexanno. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay maanta nabadgelyada inoogu ciidsiiyey. Waddamada dhammaan badankooga maanta salaad ciideed lama tukan. Ilaahay baa innaga inoogu samey maanta oo inoo suurtogeliyey, oonu ku mahadnaqaynaa innagoo jamaca ku tukannay sidii ciidii awal baynu u tukan jirnay. Maanta wax weyn baa caalamka ka dhacay oo ka jira. Cudur aan weli hore loo maqal baa maanta caalamka ka jiray. Taariikhda islaamka waa markii u horraysay xajka la tegi waayo. Ilaahay baa mahad iskale maanta innaga inoo suurtogeliyey inaynu waddankeennii oo nabada oo caafimaada ku ciidno. Ilaahay baynu ka baryanaa sida Ilaahay inooga hayo koroonaha inuu inooga hayo, inta ku dhacay islaamana Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahayna inooga hayaanu ka baryaynaa. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgeliya, caafimaad qab ha inoogu gaadhsiiyo. Ilaahay baana mahad iskale, waan Ilaahay ku mahadnaqnaa iyadoo nimcadii Ilaahayna siiyo, roobkii inoo daayo oo dhulkii oo siiga lahayn oo xalay Ilaahay naga rusheeyey aynu ku tukannay. Dhammaan waxaan leeyahay aynu ku mahadnaqno nimcada, aan ku shukrino. Ilaahay baa inoo siyaadinaya markaynu ku shukrino. Dhammaan waan salaamaya ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaana reer Somaliland. Inta muuqa iyo magacayga taqaana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo, caafimaad ha inoogu gaadhsiiyo. Waad salaamantihiin dhammaan. Salaamu calaykum.
Antum bikhayr. Ummadda islaamka ah meel kastay joogaan waxaan u diranaa hambalyo farxadda Ciid al Adxa iyo ciidda Jimcaha oo isgalay. Waa laba ciidood. Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaadhsiiyo. Halkan waxaan markaa dhammaan waxaan ma garanaysaa hambalyo kale u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, sida fiican ay qaranka u hogaaminayaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon halkan jaanis kaga faa'iidaysanayaa sida fiican ee ay u shaqeeyaan golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo Meyer Maxamed Amiin Cumar Cabdi, bilicda magaalada sida uu u dhisay, sida hagarla'aanta ah, xanaanooyinka, cisbitaallada, dugsiyada, sariimadaha iyo howlaha badan ee xadhigga laga jarayna waan ku hambalyaynaynaa meerka. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, waa Ciid al Adxa. Dhammaan bulshada muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dalka Somalilandna waxaan leeyahay guud ahaan ciid mubaarig. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Kulli caam wa anta khayr. Ciidan ciideedana Ilaahay bashash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa oon halkan ciid mubaarig la leeyahay shaqaaleweynaha Dahabshiil Group, mulkiilaha Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay iyagii xaasaskoogaba ciid mubaarig, ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqa ku gaadha. Dadmaan reer Gabileyna waxaan leeyahay, oon ku noolahay degmada Gabiley, ciid mubaarak baan leeyahay. Golaha deegaanku maayarka ugu horreeyo.
Barasaabka gobolka iyo saxaafadda gobolka oo ay ugu horeeyaan Jubi iyo Sakariye iyo Caydaruus iyo Jacfar iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideedana bashash iyo barwaaqa ku gaadha. Si gaara waxaan halkan uga dirayaa hambaliyada ciidda xaaskayga iyo awlaadeyda dhammaan. Waxaan leeyahay iyo aabbahay iyo hooyada iyo dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Wasalaam.
Maanta waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel ahayn ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ehelkayga, dadka Somaliland oo dhan, madaxweynaha, marwadiisa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaasha dowladda oo dhan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa marwadayda qaaliga ah, Marwa Fatxiye Cismaan Axmed, iyo carruurtayda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda muslimka meel kasta ay dunida ka joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka dhammaantood, ciidanka qaranka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan, farxad iyo barshash iyo barwaaqo ku ciida insha Allah.
Bismillah. Anoo hadiye magacayga naga bilaaba, waxaa salaamaya Farxaan iyo abtigay Maxamed oo Juba ah oo naga duubaya, hooyadiina aabbahayna waa salaamaya, walaalahayna Hargeysa joogna waa salaamaya, ayidana gabadha joogtana waa salaamaya, ayidayda kalena ali badan joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Makheer Cabdi Ismaaciil, waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, abtigay iyo abtigay Farxaan oo naga duubaya. Waxaan xaggan ka salaamay adeeraday iyo ummadda Somaliland dhan. Madaxweynaha Somaliland salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay, bash bashyo barwaaqa. Salaam calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Basra Maaweel Maxamed. Anoo ka faa'iidaysanaya Ciidul Adxaha awgeed, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa odagayga Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jub. Waxaan kaloo salaamayaa warbaahinta Gabiley oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Cadar Daawud Warsame iyo dhammaan walaalahayna waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga Kalsan dhammaantood, agaasimaya, agaasima ku-xigeenkana waan salaamayaa. Halkan kale waxaan ka salaamayaa wixii magacayga muuqayga garanaya. Waxaan salaamayaa Farxaan Xarbi iyo Maxamed Aamiin, kamaradan quruxda badan leh na aad baan u salaamayaa. Waxaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii macaan, dhammaan walaalahay magacayga iyo muuqayga garanaysa waan salaamaya, awlaadaydaan salaamaya, cid kasta waan salaamaya, ummadda Nabi Maxamed meel kasta ku nooshay waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya, si gaara u salaamaya qof ii khaasa aniga.
Waxaan horta marka ugu horeysa halkan maanta tahay maalin farxada oo Ciidal Adxa ah. Maanta waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay joogto, ciidda iyo ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyaan leeyahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan xukuumadda Kulmiyo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Maanta waa laba ciidood, waa ciiddii Jimco ciid ku dhacda, waa laba ciidood bay ka dhigan tahay. Markaa farxad iyo nimcad baynu ku jirnaa maanta, gobolkii oo roobkii oo iiddii noo soo gashay oo in barwaaqo ku jirno waa alxamdulilah. Halkan markaa waxaan ka salaamayaa markaan dhaafo ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Amne Xasan Nuur. Waxaan kaloo waxaan ka salaamayaa walaalahay Xani Maxamed Cabdi iyo Ifrax Maxamed Cabdi iyo Xamse Maxamed Cabdi, muxuu ahaa, Nimco Maxamed Cabdi, Sumeeye Maxamed Cabdi, Fuusiye Maxamed Cabdi, dhammaan Nasteexo Maxamed Cabdi, dhammaan iyo ciyaalkii eedaday dhashay dhammaan iyo adeeraday ciday dhaleen waa halkana ka wada salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan halkan waxaan kaloon ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyo, aabbo. Insha Allah ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan ku saabsan Ciidulfitriga aan uga diraynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Mar labaad waxaan uga diraynaa halkan salaada ciidda ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Mar saddexaad waxaan halkan si gaara uga diraynaa ummadda ku uman gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaanan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan ku ciida, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu nicmo iyo bashbash iyo baraaraha ku noolaanno. Waxaana leenahay Ilaahay ha loogu shukriyo nicmada uu ina siiyey, nabadgelyadana qarannimada leh aan ku shukrina baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay walaalayaal.
Maanta waan faraxsanahay, maxaa yeelay waa ciiddii Carafo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan muslimiinta ku nool Somaliland. Waxaan gaar hambalyo ugu dirayaa bulshooyinka reer Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbashii barwaaqa inoo gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, odayaashay, habareyaasha kale. Halkan ka salaamaya waalidiintayda. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday garanaya. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, ciida ciida kalena Ilaahay bashbash iyo barwaaqo. Walaalalay iyo abayaashay iyo eedayaashay.
Halkan waxaan ka salaamayaa adigana waa ku salaamaya. Halkan inaan imaado waa ku faraxsanahay. Ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin Kalsan TV, TV-ga aadka u qaaliga ee fursadda qaaligaana siiyey. Waxaan leenahay maamulka dhammaan Kalsan TV iyo shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha Gabiley, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ku walaalay leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo innaga oo nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ku jirna. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan salaan qaali u gudbiyo dhammaan faamiligay, gaar ahaan hooyo oo halkan la joogta Gabiley, oon leeyahay hooyo assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa, ciid mubaarak. Annagoo ah dadka soo xagaa baxay ee ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, dhammaan walaalahayga reer Jabuuti ee halkan jooga waxaan leeyahay ka warrama ciidda Gabiley iyo ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga dhammaan caalamka meelaha fara badan oo kale ka mid ah, sida Yurub iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo meelo kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum. Waad mahadsantihiin Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay halkan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Gabiley oon leeyahay iyagana ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ha inooga dhigo sanadkan sanadkiisa mid bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho ayaan leenahay. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa.
Cabdikariin Cabdilaahi Cumar. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyada farxadda ciidul Adxada maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, odayaasha qaranka iyo shacabweynaha dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad, cibaado suuban iyo nabadgelyada aynu haysanno. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa munaasabadda ciidda. Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalintii carruurta iyo maalintii saa'imiinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqo Ilaahay noo gaadhsiiyo.
Maanta way tahay maalin qaaliya, maalin farxadeed, waa maalin ciida.
Waxaan ku ciidaynaa gobolka cagaarna ee Gabiley. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraya dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagaljet oon leeyahay Allah inoo gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashashay barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan muuqayga garanaysa, ehelkayga, hooyaday, dhammaan cid kastoo muuqayga garanaysa halkan waan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaajadayda Fadal oo dhammaanteen leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaarsiiyo bashashay barwaaqo.
Allahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda maanta xajka joogta, Carafa joogta, ee maanta waajibaadka xajka gudanaysa ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Aan leeyahay Allah idinka aqbalo xajka, Allah si fiican idinka aqbalo. Ilaahay kuwa sanadka sanadkiisana bashbashay barwaaqo gaarsiiyo inaga yeelo. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golayaasha dowladda oo dhan, ciidamada qaranka, ciidamada biliiska, dhammaan shaqaale weynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad u salaamayaa. Waxaan halkan kale halkan ka salaamayaa waalidkayga, walaalahay dhammaantood, awlaadayda, ooridayda qaalayga igu ah Fadxiye Ismaaciil Cumar, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqo iyo baradhaha inagu gaarsiiyo. Kullum caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo hay nagu gaadhsiiyo, sanadkaa sanadkiisa khayr Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Aamine Xasan iyo walaalahay dhammaan ilma Maxamed Cabdi oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan asxaabtayda oon la soo koobi karayn Jabuuti iyo guda iyo dibadba halkanaan ka wada salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan wixii dowladda ka tirsan oo dhan, baarlamanka, golayaasha deegaanka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr.
Raxiim. Magacaygu waa Yacquub Mawlid Yuusuf, ku nool gobolka Gabiley. Waxaan aad u salaamaya barnaamijka ciidda awgeed dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo adduunyada ku joogaan. Waxaan aad u salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda, qoyskayga iyo qaraabadayda, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa waalidkii dhalay oo mudnaanta koowaad leh, aabbahay Mawlid Yuusuf oo ku nool waddanka Jabuuti, hooyaday Cashe Axmed Madar oo ku nool waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Mawlid Yuusuf, Hodan Mawlid Yuusuf, Sada Mawlid Yuusuf. Waxaan kaloon aad u salaamayaa walaalkay oo igu qaaliya, Xamse Dahar Cismaan Bakaal, oo ah saaxiibkayga ugu qaalisan adduunka. Waxaan aad u salaamayaa abtigay Subaar Xasan Awnuur. Waxaan aad u salaamayaa shoodhahayga iga weyn Geedi Cumar Maxamed. Waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha iyo bulshaweynta ka shaqaysa bahwadaagta TV-ga qaranka, gaar ahaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha dowladda meel kastoo ay joogaan oon leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad u salaamayaa iloobay qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska ayaan aad u salaamaya oon leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan, nigii qoysaskiina iyo qaraabadiinaba. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo si gaar u hambalyaynayaa madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo inta ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa dhammaan faamiligeyga aadka wada wanaagsan ee aanan kala qadqaadayn gidigoogaba, inta gudaha joogtay, dibadda joogtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Marwadeeda qaaliga ah Muna Cabdi Yunisna aad baan u salaamayaa, halkaan ka hambalyaynaya iyadana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sharmaarke Axmed Cali. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoy caalamka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbasho barwaaqeen uu gaadhsiiyo ummadda dadka Somalilandna.
Dhammaantood si gaara ayaan u salaamayaa, heer madaxweyne ilaa iyo shacab. Dhammaantiin waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan aad u salaamayaa marka ugu horeyso TV-gan qaaliga ah, TV-gan caalamiga ah, internationalka ah ayaan aad u salaamaya. Waxaan hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, khaasatan gobolkan Gabiley dadkiisa ayaan aad u hambalyeynayaa ciidulfitriga awgeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, Nimco Cali Yuusuf. Waxaan hadda ila jooga halkan oo iyagana aan aad ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda awgeeda caruurteeda, maxaa la yidhahdaa, Cali Yuusuf Xuseen, Axmed Yuusuf Xuseen, Cawa Yuusuf Xuseen ayaan aad u salaamaya caruurteeda qaaliga aan jeclahay. Waxaan aad u salaamaya ehelkeyga, eedooyinkeyga iyo dhammaan xaafadahayga o dhan iyo tolkeygaba aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadda nabadda ku caanamaashay, jamhuuriyaddan qaaliga ah, jamhuuriyaddan curdinka ah, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sanadkaas iyo sanadka dambe iyo sanada soo socdaba Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo alla nagu gaarsiiyo.
Ilaahay ciidda ciidada bash nagu gaarsiiyo. Acmaal saalixaan ka soo baxnay maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay naga aqbal maalmaha khayrka badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynoo siyaadeen nabadda iyo xasiloonida. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay naxariistiisii waynu haynaa. Ciiddaasi ciiddii ka horreysay ee Ramadaan waxaynu ku tukan kari weynay garoonka kubadda cagta ee walba ku tukananay cudurkii jiray awgeed. Ilaahay way noo raxmaday, cudurkiina way naga dulqaaday. Garoonkii baan ku tukannay, jawgii kii hore ka duwan baan dareemaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eheladeedu meel kastay joogto iyo asxaabteyda iyo inta magacayga muuqaya garanaysa leeyahay ciid wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo iyo dowladnimada labadaba haynoo adkeeyo. Waxaan ku noolaanayaa maanta ku cibaadaysanay waxa weeyaan nabadda dhex taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qarankana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ummadda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, intaa waxaa noo dheer, haddaannu reer Gabileynahay, ummaddu ummad waliba meel bay ku nooshahay. Horta Ilaahay dejiyey, ummad walba Ilaahay meel buu dejiyey. Haddii uu meel dejiyo, ummad walibana Ilaahay horta leedahay. Nimanka abtiyaasha ee Awdalna waxaan leeyahay, waxna waynu wada leenahay, waxna waan kala leenahay. Somaliland baynu horta wada leenahay, laakiinse Gabilaya Awdal waynu kala leenahay. Salal cidda degta waa la garanayaa, Sayl cidda degta waa la garanaya, Awdal waa la garanaya, Gabileyna waa la garanaya. Wax alla wax isu keen maray sanadkaa maanta aanu ma garanayo. Waar abtiyaal, doorashadiina waa la qabanayaa, dhulkana waynu kala leenahay, waynu wadannahay. Aniga abtiyaashiitiin waana doorashada laabta u sii daaya, waddankana carqaladda ka daaya. Wax alla wax sanadkaa maanta Awdal ka maqan ma jira haba yaraatay. Wax alla wax balaayo waxaan ahaynoo ka maqan wallaahi baanay jirin. Dhulku waa nabad, saamigiinnii waa haysataan. Waddanka halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa idinkaa haysta. Laabta u sii daaya waddankiinna. Meel kaloo la tagana wax laga noqonayaa ma jiro. Dheri walbana dherigaad maanta haysataa kaaga dhow. Waxaan leeyahay abtiyaal, doorashadii u diyaar garooba, rabshadda inaga daaya iyo qalalaasaha inaga daaya. Caloolxuma ma jirto. Dadkiinnii baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, abti iyo abri wadaagyo ilmaabti baynu nahay. Doorashadii baynu gelaynaa si aynu isbeddel u samayno. Waddanka hagardaamada ka daayo, laabtaas loo sii daayo doorashadii. Inamada reer Boorama ka hadlayana adduunyada wixii ka dhacay waxba kamay ogeyn, dadka waaweyn baa og hagardaamo wixii waddankaasi soo maray. Dal aad leedihiin baad joogtaan inaan maalin aan maanta hayn ayaa idin garan baan leeyahay. Inamada Boorama ka hadla intaa in ka badanna haddii weliba la aamusi waayo waannu idin odhani aad iyo
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan uga darayaa hambalyada munaasabadda ciidda dhammaan ummadda shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa shacweynaha reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay gebigiinna oo ku ciida farxad, bashbash, barwaaqo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiye caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Xagga waxaan si gaara salaan uga dirayaa dhammaan faamigayga, friendskayga iyo dhammaan wixii moogtahay xukuumadda dalka oo dhan, hadday tahay madaxweynaheena, hadday tahay ku-xigeenka, vice presidentka, gebi waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Muuqayga taqaana. Waxaan kaloo salaamaya ool ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maanta khayr, Ilaahay ciidan ciideeda nabadna gasiyo. Waxaan kaloo aad u sameeyay familiga.
Oon leeyahay iyagna ciid mubaarak.
Raxiim, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa curashada munaasabadda Ciidul Adxada. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta gobolka Gabiley ka howlgasho dhammaantood. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Maxamed Jubba Sakariye iyo Mukhtaar oo maanta halkan igula sugan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbweynaha muslimiinta, gaar ahaan shacbweynaha Soomaalida, gaar ahaan shacbweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa saddexda golo qaran, ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, faamiligayga, aabbayo, hooyaday. Aad baad mahadsantihiin.
Yaasmiin. Aabahay iyo walaalahay iyo dadka kaleba. Ciid mubaarak.
Waa maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waa maalin Jimca, waa maalin Ciid Adxa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba muslimiinta Somaliland, muslimiinta shucuubta islaamka oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan salaamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay, hooyadii Aamine Cabdulaahi Cali, aabbahay Xasan Maxamed Cabdi, walaalahay Mawliid, Mursal Maxamed, Hoodo, hablahan absiga ahay, saaxiibka Naasir Cabdi, saaxiibka Khadar Xasan Good. Waxaan kaloo aad halkan u salaamayaa walaashay kale Maan Muuse Ciise oo magaalada Hargeysa joogta. Dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqayn ugu gaadhsiiyo. Intiina dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allah caafimaad u siyaadiyo. Waxaan aad u salaamaya telefishinkan iyo wariyaha laftigiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa caafimaad qab iyo cibdhaan inuu inagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda. Wasalaamu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid ul adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda Somaliland, jaranka ciidamada qaranka, dhammaan halkan ayaan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya ehelkaygoo meel walba kala jooga Jamhuuriyadda Somaliland, dibadda. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Xasan Cabdilaahi Cabdi oo Hargeysa degan, reer Mustafe dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdixakiin Cabdifataax Xasan Cabdilaahi oo Turkiga jooga, xaaskayga, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Allah inagu.
Taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalixiin. Xagga waxaa ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Gabiley, khaasatan faamiligayga, rag iyo dumarba, asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan xukuumadda, khaasatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo asxaabahay oo dhan. Ciid mubaarak.
Ka salaamaya hooyaday, walaalahay, dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka ini wacnaa insha Allah.
Walaalahay baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ka dhammaan waalidiinta muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, dhammaan caayiladayada. Waxaa kaloo salaamayaa ayeydii. Waxaa kaloo salaamayaa cid kastoo muslimiina. Ciid mubaarak baan leeyahay. Diintana waxaan leeyahay inay dadku ay ku dadaalaan, caafimaadkoodana ay ku dadaalaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام أهلا، عيد مبارك ولا كل عام وأنتم بالخير. الله waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole qaran, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga qaaligaad ugu jecelahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Kulli caam وأنتم بالخير.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta reer Gabiley sida quruxda badan iyo.
Iyo qiimaha badan ee ay maanta munaasabadda ciidda isugu soo baxeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Soonkii Carafo aynu shalay soonnay iyo aynu ummadda islaamka aynu acmaasha xajka la qaybsanaynana, waxaan leeyahay Ilaahay camalka inoo islaaxiyo, dalka iyo dowladda iyo dadkana Ilaahay inoo hagaajiyo, nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanana aynu ku xamdi naqno, colaadaha iyo waxa weeye masiibooyinka iyo aafaadka hareeraheenna ka socdana Ilaahay iyagana ha ka qaboojino, innagana ha inaga nabadgeliyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda islaamka caalamka meel kastoo colaado iyo masiibooyin ka jiran inuu Ilaahay ka dulqaado, innagana amniga inoogu wado. Ciid mubaarak. Kalsan TV-na aad baan u salaamaynaa. Saxaafadda Kalsan TV ay ka mid tahay ee maanta munaasabadda ciidda bulshada la wadaagaysana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan halkan ka tahaniyadinayaa dhammaan caalamul islaami, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa oo kale eheladayda iyo qaraabadayda, asxaabtayda, intii aan wada joognay iyo intii maqanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel joogtaba waxaan leeyahay farxad ku ciida. Si gaara waxaan u tahniiday inaan farxad ugu dirayaa ummadda Soomaalida, gaar ahaan asxaabtayda, faamilkayga. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilahay farxad noo gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda iyo faamiligeyga iyo ummadda reer Gabileyba. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo.
Ummadda islaamka, inta islaamka ah waan salaamaya. Waxaan leeyahay hambal iyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliweynta, siba Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Xamdi Cabdi Aadan Sugaal iyo aabbahay Maxamed Jaamac. Iyo waxaa halkan kaloo ugu duceynaya ummadda islaamkana leeyahay igu duceeya walaashayga yaro Dhaktar Taala. Iyo waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo halkan ka salaamaya gabadhaydan aad u jeclahay, Muwaa Khadar Jeys. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana ka codsanaya ummadda islaamka inay igu soo duceeyaan walaashayga yar Isra Maxamed Jaamac.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii salaamaha iidda iyo sida Gabiley looga iiday. Barnaamijkani waxaad ka dheehanayseen shaashada muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan. Waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina sanad kasta labada iidood ee Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriba idiin soo diyaariyey barnaamijkani anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa dhinaca kamarada iga saaciiday Sakariya Nuux Ibraahim. Waa bahweynta Kalsan TV oo idin leh taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqaha haynagu gaarsiiyo. Inta aynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.